Taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, waxay si wada jira uga hadleen hub si sharci daraa loogu iibinayay magaalada Baydhabo oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ammaanka. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, wuxuu sharxayaa qaabka ay ku soo qabteen ciidamada ammaanka hubkan.
Ciidanka booliiska wuxuu galay maanta howlgal ku saabsan la dagaalanka hubka suuqa madow iyo maxkamada beenka Al-Shabaab dadka aada oo Shabaab u dacwooda arrintooda. Labadaas howlood ayuu galay ciidanka booliiska. Awaamiirtaasna waxaa dhiibay golaha wasiirada oo uu hogaaminayay wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Tii ayuu ciidanka bilaabay, waana la wadi doonaa. Maanta lay kuma eko, say u bilaabatay weeye. Maxkamad beenkaa soo haray, cid allaalihi ciddii lagu arko, maxay ahayd awaamiirta aan qabno oo nala siiyey waxaa waaye cid allaali ciddii lagu maqlo inuu Shabaab u dacwooday ama u dacwoon doono, ay wax ku caddaadaan, in la soo qabto, sharcigana la keeno, la horgeeyo maxkamad cadaalad ah oo ah maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada tilaabo sharcigana laga qaadi doonaa, waadna arki doontaan.
Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, wuxuu sheegay in amarkan uu ka soo baxay dowladda Koonfur Galbeed, isagoo digniin u diray dadka hubka sida sharci darada ugu.
Booliiska wali farnay shirki shalay golaha wasiirada wali ku baxay amaamiir laka mamnuucaw ini wal cirtoogta leeraw dalkun ku jiraan ini khawaariijta leen xukun tago laga wali subiyay dalkun rooga oo Baydhow is aragaw oo maxkamado jaraan oo booliiska jara oo taliyo qayb jara yaa intiisu Baydhow ku baho wali iseeday niman cadow ee khawaariija duurka iyo geed hoostiis rooga wali leeyaa dacwi ah. Bal xaqiiqa xaqiijiyaan lanka Al-Shabaab in dacwo tagaw lan xaqa i xalaala diidungo oo nabadi i wanaaga dalkun ku jara diidun waay. Berke inta wali la ku xukumay xaqa la ku xukumay. Wali faraane laamaha amniga wali faraane cid alle cidii shaqa tagta ama ambasaasta ana dacwo ma era basaas u ero kor haan Shabaabka ambasaasa waa aan dacwo tagahay. Insha Allah booliiska wali faranyiina inay galaan kulul oo birciyo ku badan dadkan.